Brofeseerkeennii, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waa nin weyn oo sharaf nagu leh oonnu jecel lahay, laakiin laba mid ha naga daayo: ururkii in loo soo saaro iyo inuu Kulmiya noogu soo dhuunto. Hadduu keligii yahay waannu taageeraynaa, laakiin Muuse hadduu noogu soo dhuumanayo, brofeser, naga daa baan ku leennahay. Waannu ku ogol lahay, waananu ku jecel lahay, laakiin Kulmiye shaarkaaga yaanu noo soo xidhan. Waad mahadsantihiin. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Iyo sidaas inuu mucaarad ku noqday waad arkaysiin dhammaantiinba. Isagoo kursigii ku fadhiyuu mucaarad noqday, wuu fashilmay, waa xukun fashilmay. Inuu xafladdaa safar baanu soo galay. Waxaan la socday wafdigii madaxweynaha dhaartu u hadhan tahay iyo guddoomiyaha. Wafdigaasoonnu joognay Burco, aannu ka baxaynay maanta, ayaa anigu markaan arkay dalladii Wada Jir in xafladdeedii la qabanayo ayaan safarka intaa laygu soo galay. Keliya maanta waxay noo bannaan, waar Muuse Saylici kamuu maarmine, Maxamed Casuu ka maarmay. Innagana maanta waxaynala gudboon inaynu ismuujinno, inaynu isku muujinno codkeenna iyo cududdeenna. Intaa marka laga yimaado, ninka jiritaankaaga diiday adna joogitaankiisa diid. Kulmiye maanta wuu inaga hooseeyaayo, waa meyti. Axankiisiina waxa lagu qabtay, axankiisii galbeed baa lagu qabtay. Muuse intaa uu muddadaa uu meesha joogo, laba kelmadood baa hadalkiisa carrabkiisa ku badan. Midna waa cadow, midna waa cadow, ta labaadna waa qarandumis. Waar qaranku horta jilicsanaa, qarankan ma wax kastaa dumiya? Qaranka cid hub iyo saanad wadata unbaa dumisee. Qaranka ma xildhibaan baa dumiya? Oo ma fannaan baa dumiya? Oo ma tiktoker baa dumiya? Waa maxay qaranka jilicsan leh? Mise Muuse maanta waa howlgabo, waxa iskaga khaldamay qarankii aynu yagleelleen dhisannay iyo qarankii hadhuudhka ka baxayee jabayee fududaa. Waar qaranku sidaa wuu ka culus yahay, dhabar adayg iyo karti buu u baahan yahay, mana wadi karo maanta Muuse, maamulkaa wuu ku fashilmay. Beeni soconaynin, beenina wax tari mayso, xukun baadil lagu raadso dhibta looga bixi maayo. Weyne intii aad soo martay maaha ee intii deegaanka ka agdhoweeda joogtayna naga guddoon baannu caawa ku leenahay. Diyaar baannu ku nahay inaan kursigaa kugu dhisno muddidaa kooban, labadana waa la israacinayaa.